Sanad walba maanta oo kale waxaa dunida aad looga xusaa xuska faradhaqa adduunka, islamarkaana waa maalin weyn. Barnaamij ama munaasabad maalintan lagu weyneynayo waxaa soo qaban qaabiyey hay'adda Save the Children iyo weliba Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Halkan ayaa lagu qabtay si bulshada loogu sheego in faradhaqu uu muhiim yahay. Waa hubaal in aad si joogta ah maalin walba aad faraha u dhaqato, balse munaasabadan waxay ahayd sidii bulshada aad loogu wacyigelin lahaa in ay nadaafadda ku dadaalaan, islamarkaana si weyn ay farahooda u dhaqaan.
Waa inaad gacmaha si fiican isku dhaqo.
15-ka bisha 10aad sanad walba ayaa dunida si weyn looga xusaa maalinta faradhaqa adduunka, waxaana munaasabadan magaalada Muqdisho ku qabtay hay'adda Save the Children iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiin iyo madax ka socotay wasaaradaha qaar ee dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Baashi Cusmaan oo ka socday Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda Soomaaliya iyo Cali Maxamuud Xirsi oo ka socday Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda Soomaaliya.
Waxaa la yidhaahdaa "Prevention is better than cure" ama "Alwiqaaya khayru min alcilaaj". Ka hortagga ayaa markasta ka wanaagsan daaweynta. Gacmaheenna inaan isku dilna, inaan isku daaweyno waa halkii Injineer Cali. Marka waxaan odhan lahaa hawshaas hasii laban laabanto, ha la wado. Maxay ahayday, waanan aadna waxaan ugu hambalyeynayna khaasatan Save Children oo iyadu barnaamijkan qayb weyn iyaduna ka qaadatay. Mar labaad waxaan leenahay hambaliyo.
Mahadnaqayaa horta walaalkay Cabdirasaaq iyo wasaaradda caafimaadka iyo Save the Children iyo cid kaloo soo qabanqaabisay iyo walaalada kale ka soo qayb galay meeshan. Waxaa mudan inaan isweydiinno, munaasabaddan waxaa loo asteeyey baa la yidhi 2008kii intii ka dambeysay sanad walba in la qabto. Waxa loogu asteeyena waa muhiimad gaar oo ay leedahay, lanna waxa ugu qaalisan oo bini aadamku u baahan yahay waa caafimaad. Caafimaadkiina waxaa laynoo sheegay waxa ugu badan oo keenaya xanuun in laga qaado inay tahay farahaaga. Marka waxaad mooddaa inay tahay qof iyo adigu haysdilin ee isdaawee, farahaagii baad isku dilaysaa. Marka inaynan faraheenna isku dilin ee aynu faraheenni daawo isku daaweyno innagu, oo muxuu ahaayey aynu dee farihii iska dhaqno wakhtiyada munaasibka ee loo baahan yahay oo dhan. Waxaan u malaynayaa waa arrinta keliya ee muhiimka ah oo caafimaadkeenna uu ku jiro.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Hana Xasan Macalin oo ka tirsan hay'adda Save the Children, waxayna ka warbixisay barnaamijkan ay u qabteen bulshada Soomaaliyeed iyo siduu muhiim ugu yahay.
Maalinta farxalka adduunka marka waa maalin aada u weyn, adduunka oo dhan aada ugu weyn. Anaga haddaan nahay Save the Children, waxaan ka shaqeynaa ama aan la shaqeynaa dadka ugu liito ama dadka ugu nugul, ugu tabarta deeran markii la yiraahdo, yacni nuglaashaha xaggeeda. Waayo caruurta ayaan maarata la shaqeynaa iyo hooyooyinka. Caruurta waa ogtihiin, caruur badanaa guryaheena joogto. Caruurta badan ee guryaheena joogto, kuwa dariskeena ah, kuwa aan la shaqeyno, kuwa aan macnaha aan contactiga la leenahay ama xiriirada aan la leenahay, dhammaantooda mas'uuliyadda naga saaran. Dhammaantiina waxaan idinka codsanaynaa arrintaas inaad macnaha nala qaadataan. Anaga si gaar ah ayay mas'uuliyad nooga saaran tahay, waayo annagaa magacaas qaadanay. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan nafteena ka bilowno, ilmaheena mar walba gacmaha aan ka dhaqno. Inaan anagu gacmaha dhaqano muhiim ma ahan haddaan ilmaheena gacmaha aan ka dhaqaynin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa qaybta fayadhowrka ee Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf.
Marka waxaan rajaynaynaa fariintaas aanu gudbinayno ee maarata ku saabsan xagga wacyiga iyo nadaafadda inaad nala qaadan doontaan, isla markaana qof wal oo halkan maanta yimi oo maarata barnaamijka ka faa'iidaystayna isna waxaa laga rabaa inuu sii gaadhsiiyo bulshadii uu ka yimi, oo hadhow markuu guriga ku laabto uu bulshadii uu ku wacyigeliyo muhiimadda iyo ahmiyadda ay faradhaqu u leedahay caafimaadka bulshada. Midaasaa la rabaa inaynu sii fidino oo aynu bulshada dhexdeena aynu sii gaadhsiino. Haddii taa la sameeyo, caafimaadka bulshada wuu hagaagaya, wuuna fiicnaanayaa, aad bayna u yaraanayaan khataraha caafimaadka, khaasatan waxyaabaha la xidhiidha cudurrada faafa.
Ugu dambeyntii waxaa barnaamijkan soo xiray Maxamed Cabdulqaadir Xirsi oo ah agaasimaha guud ee waaxda maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan filayaa maanta oo aynu ka hadlayno halkan isugu imaanay barnaamij macnaha muhiim ah oo ah maalinta faradhaqa adduunka, oo runtii wax weyn ka taraya macnaha wadciga maanta lagu jiro, inay tahay wasaaradda caafimaadka Oo ay nagu support garanaysaa hay'adaha nagala shaqeeya fayadhowrka, inaan gudbinayno message aada muhiim u ah, taasoo aan rabno inay gaarto dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dabcan waxaa maalmahan oo kaleeto aan wasaaradda caafimaadku ay leedahay xusitaanka gaarka ah iyo inay message iyo fariin u gudbiso shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu yahay faradhaqu wax aada muhiim u ah xagga diiniyan iyo xagga maaragtay maxaa la yidhahdaa bulshaba.
Seex Cabdulqaadir, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.